Xarunta dhardhaqidda, feerada iyo kireynta dharka aroosyada ee Nasiib Laundry ayaa laga furay degmada Guriceel, waxaana xarigjarka munaasabadani ka qayb galay xubno ka mid a maamulka degmada Guriceel iyo qaar ka mid a ganacsatada degmada, kuwaasoo si wada jira usoo dhoweeyey xaruntani loogu magac daray Nasiib Laundry, ayna deegaanka kusoo kordhisay Nasiib Amakaag oo ka mid a ganacsatada da'da yar ee ka mid a ganacsatada degmada Guriceel. Xaruntani oo gaar u ah dhardhaqidda, feeraynta iyo kireynta dharka aroosyada ayaa waxay qayb ka noqonaysaa xarumaha aad loogu baahnaa ee lagu soo kordhiyey degmada. Ugu horreyn, xubnihii ka mid ahaa maamulka degmada, ugu horreeyay agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Guriceel iyo xubnihii ka mid ahaa ganacsatada ee xarig jarkan ka qayb galay oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan, ayaa si diiran usoo dhoweeyey xaruntan oo aad loogu baahnaa.
Waxaan mahad celinaynaa walaasheen hal abuurka la imaatay, fikrad loo baahnaay iyo baahi ka jirtay deegaanka, gaar ahaan Guriceel, weliba dee meel carri gaduud badanoo dadku inay dhar ka dhaqdaan tiimka iskaabulada ay ku adkeed. Marka hala yimaada halkaanaan leenahay. Dhiirigelinta kadib, waxaa jirtay sheeko la yiraahdo ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor nin raba isagoo raba inuu wacdiyo oo wuxuu ku yidhi, "Niyow, maanta waa adduun," yidhi, "berrina waa aakhiro. Marka maxaa ka dhexeeya?" Yidhi. "Caawa ka dhexayso," dhah. "Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro, caawa ka dhexayso," dhah. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, nimanyahow, in baaga muddo la ahdo meelaha laga sheekeeyo iyo in qalin la noqdo waxaa ka dhexeeya in hal abuur la sameeyo, isku day la sameeyo. Intaad taajir noqon amaadan baaga muddo meelaha uga sheekeyn. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hal abuur sameeyaan, deegaanka la maalgashto. Qofku wax yar uu isku dayo oo wuxuu ku noqon karaa dee qof taajir ku noqon karaa. Marka faqiirnimada iyo inaad dee qani noqoto ood qaninimo ka fekerto iyo inaad faqiirtinimo ku sheekayso waxa ka dhexeeya hal abuur waaye. Hal abuur hala sameeyaan leenahay. Soo dhawaada kheyrta sharafta leh. Walaashan waa mahad celinaynaa. Meeshaan xataa qofkii u baahan tiimka xaragada suudka waa laga kireynaa, kaba qurux badan ayaa suudka waa la kireeyaa la yidhi. Marka ninkii suud kiraa u baahan oo qac kasoo sii haya xataa waa ka helaa. Dharka waa loo dhaqaa, waa loo feereynaa, weliba waa loo bacaynaa sida naloo sheegay. Dharkiisii oo cusub mar kale oo meeshaan ka helaa. Marka dharka si fiicana loo feereynaya la yidhi, kadibna alaab cusub hadda dharkan waa la dhaqaa la yidhi. Walaashan hal abuur fiicana samaysay, aada umahadsan tahay.
Gabadhayda Nasiib ama Kaag ee xaruntan dharka, yacni in lagu feereeyo, lagu dhaqo, suudadka lagu kareeyo, maanta markhaatiyaan ka ahayn xarig jarkeeda. Run ahaantii aniga waxaan kamid ahay ganacsatada Guriceel ka shaqaysta. Qofka yacni ganacsi inaad iska furtid ama mataqaanaa waxay u baahan tahay marka hore inaad baarid ku samaysid waxay magaalada u baahan tahay. Nasiib waxaan leeyahay way haleeshay fikirkan, wuxuu ahaa fikir magaalada u baahan tahay. Ayada keliya kama faa'iidi doonto, laakiin bulshadana yacni wax weyn uu usoo kordhi doonaa, maadaama fursad bannaaneed uu yahay. Waxaan rabaa dhalinyarada saaxiibadeeya inaan ugu baaqo insha Allah, yacni keliya xitaa suudadka badanaa yani wixii in lagu dhaqa ay sida saxda ahayd guryaha ma wada yaalaan, qalab gooniyay leeyihin in suudadka lagu dhaqo. Marka adoo xaaslahay adoon xaasla ahayn way u baahan tahay inaad suudadkaada meeshaan kaysatid.
Galabta waxaan joognaa xarig jarka xarun cusub oo laga hirgeliyay magaalada Gurceel, oo ah xarun lagu mayro ama lagu dhaqo dharka, sidoo kalena lagu feereeyo laguna kireeyo suudadka. Adeegyadaas kala duwan ayay xaruntaani u qabanaysaa dadweynaha reer Gurceel. Xarunta waxaa hirgeliyey oo magaalada tana Gurceel ka furay walaashan Caaisha ama Nasiib ama Kaag, oo magacyo badan taha hadba sida loo yaqaano, oo horey uga mid ahayd bahda ganacsatada reer Gurceel. Hadeertaana in xarun cusub oo adeega noocaana ay qabanayso ay magaalada Gurceel ka furto waan uga mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa inay Nasiib ayadoo ah gabar da-yar hal abuur cusub oo ganacsi hadba la imaato. Adeegan wuxuu ahay mid magaalada ay baahi weyn u qabtay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada hareerahayga taagan iyo kuwa maqanba in serviceka meeshaan xaruntan ay bixinayso ay ka faa'iideysan doonaan. Macaamiisha kusoo xirantay u horeysana aan anigu nafteyda kamid noqon doono. Kolley Sayid waxaan isleeyahay waa waayahan isaga meeshan uma soo socdeen. Intaas kaftanka marka laga soo tago, walaashan waa uga mahad celinayna hal abuurka ay la timid iyo xaruntan ay furtay. Xarunta waxaa laga hirgeliyay magaalada Gurceel, xaafadda Iftin, khaasatan agagaarka Hotel Sabriye. Bulshada reer Gurceel waan ku wargelinayna in xarunta maanta wixii ka dambeeya ay tahay xarun shaqeynayso furan. Dhammaan dhalinyarada nagala soo qayb gashay.
Xafladan furitaanka ee bahda ganacsatada uga mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nasiib Amakaag waa gabar dhallinyaro ah oo ka mid a ganacsatada da'da yar ee sanadihii ugu dambeeyey ganacsigeedu uu kabcayay lagana dareemayay degmada, waxayna degmada mar kale kusoo kordhisay xaruntaani loogu magac daray Nasiib Laundry ee lagu soo kordhiyey degmada, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan doonta dhardhaqidda, feeraynta iyo kiraynta dharka aroosyada sida suudyada iyo wax walba oo aroosyada looga baahan yahay.